Kadib markii ay sare u kaceen awoodaha tiknoolajiyadeed ee nidaamyada difaaca dowladuhu adeegsadaan, gaar ahaana dowladaha reer galbeedka oo uu ugu horeeyo Maraykanka, kaa oo adeegsada nidaamka difaaca hawada sare ee THAAD iyo Patriot oo dayuuradaha sida dhagax waraf laga soo ganay oo kale u qabanaya, waxaa quwadaha waaweyn sida Ruushka ay istusiyeen in ay lagaga maarmaan tahay in ay isku howlaan sidii ay ku soo saari lahaayeen diyaarado aan nuucooda dunida horey loogu arag. Checkmate waa nuuc ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka ee Sukhoi 57 oo lagu sameeyey horumarin dhanka fisikalka iyo tiknoolajiyadda isugu jirta, waxaana durba soo baxaya walwalka dowladaha reer galbeedku ay ka muujinayaan diyaaraddan dhowaan la daha qaaday. Haddaba intaynaan gudagelin xogta muuqaalkan, fadlan nagu soo biir. Taliska militariga Ruushka ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Vladimir Putin waxay ku daahfureen diyaarad cusub oo nooceedu uu yahay Sukhoi, taasoo lagu magacaabay Checkmate. Xogta ku saabsan nashqadda iyo awoodda diyaaraddan dagaal oo jiilka shanaad ah ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Khubarada ku xeelka dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaraddan cusub ee Ruushku samaystay waxa ay ku qeexeen mid la tartamaysa diyaaradda ay haystaan militariga Maraykanka ee lagu magacaabo F-35, taasoo wadamo badan laga hortaagnaa in ay iibsadaan. Laakiin Ruushka ayaa damacsan in durbadiiba diyaaraddan casriga ah uu ka sii iibiyo dalal kale oo dhowr ah oo loo dhoofin doono marka ay isku afgartaan qiimaheeda. Haddaba maxay tahay diyaaraddan Checkmate? Sida ku xusan xogta ilaa iyo hadda la heli karayo, diyaaraddan dagaalka ee Checkmate waxa ay ka fududahay diyaaradaha laba matooreyda ah ee Sukhoi 57, waxayna ilaa iyo shan gantaal oo kuwa duulo ah ay u qaadi kartaa jihooyin kala duwan. Tani waa diyaaradda dagaalyahanka jiilka shanaad ee Checkmate. Waa nuuc fudud oo la heer ah diyaaradda Gorgorka ee Maraykanka, taa oo hawada sare uu ku maamulo ee Lockheed Martin F-35 iyo diyaaradda Faransiiska ee Rafale. Laakiin diyaaraddan ayaa kaga duwan jabnaanta qiimaha lagu heli karayo, awoodda ay u leedahay iska caabinta jawiga oo ah mid ballaaran, iyo adeegsiga ay adeegsan karayso xeeladaha casriga ah ee lagaga dhuunto raadarada. Waxa diyaaraddan uu qiimaheedu yahay inta u dhexaysa 25 ilaa iyo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka diyaaradaha dhiggeeda ah ee nuucan ah uu qiimahoodu u dhexeeyo 60 ilaa iyo 90 milyan oo dollar. Waxay diyaaraddan sidoo kale awood u leedahay in iyadoo hawada ku jirta ay fasaxdo diyaarado nuuca uusan duuliyuhu saarnayn, waxayna halkii mar qaadi kartaa 7.5 tan oo hub ah. Checkmate ayaa u baahan waddo aad u gaaban marka ay duulayso ama ay soo caga dhiganayso, taasoo ah awood ay gaar la tahay diyaaraddan. Tiknoolajiyadda lagu sameeyey diyaaraddan oo ah jiil cusub waxaa lagu tilmaamay mid aad u sarraysa, waxayna ku shaqaynaysaa hal matoor oo keli ah. Diyaaradda dagaalyahanka jiilka shanaad ee Ruushka waxay ku hubaysan tahay gantaallada iskood isku haga oo laga maamulo taliska ciidamada, iyo sidoo kale gantaallada cirka laga soo tuuro ee lala beegsado bartilmaameedyada dhulka. Diyaaraddan ayaana waxa ay qaadaa culayska ugu badan oo ay qaadi karto diyaarad dagaal, maadaama ay qaadi karayso in ka badan 7 tan. Waxaana ka mid ah noocyada kala duwan ee gantaalaha: gantaallada la hago, gantaallada xambaari karaya madaxyada nukleerka iyo hubka yaryar. Waxayna sidoo kale ku qalabeysan tahay mashiinno ay ka dhacaan rasaasta darandooriga u dhacda. Saynisyahanada warshadda soo saarta diyaaraddan waxay sheegeen in loogu talagalay laba duuliye oo iscaawinaya marka ay ku jiraan marxaladaha qaarkood. Waxay sheegeen in halkii marba ay duqayn karayso shan bartilmaameed oo dhulka, hawada ama badda ah, awooddaasi oo shaqaynaysa xitaa marka ay jirto cillad dhinaca korontada ah. Diyaaraddan cusub ee Checkmate waxaa qiimaheeda lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 30 milyan oo dollar kadib markii tijaabooyin dhowr ah lagu sameeyey, waxaana diyaaraddan duulimaadkeeda ugu horreeya Ruushka ka samayn doontaa sannadda 2023-ka. Iibinteeda ayaa la filayaa in Ruushka uu bilaabo sannadda 2026-ka, markaasoo gacanta loo gelin doono waddamada kale. Shirkadda farsamaysa diyaaradahan ee United Aircraft ayaa sheegtay inay qorsheynayso samaynta ilaa iyo 300 oo Checkmate ah 15-ka sano ee soo socota gudahooda. Sida ay mas-uuliyiinta shirkadda sheegeen, tiradaasi waxay ku xidhan tahay rabitaanka macaamiisha, waana lasii kordhin karayaa haddii uu dalabka diyaaraddan uu bato. Saynisyahanada Checkmate ayaa sidoo kale ku howlan in ay soo saaraan nooc kale oo isla diyaaraddan ah, balse aan u baahnayn in ay duulayaal raacaan. Dalal badan ayaa durba muujiyey sida ay u danaynayaan diyaaraddan. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan ayaase ah in Hindiya ay ka mid noqon doonto dalalka iibsan doona diyaaraddan isugu jirta dagaalka iyo kuwa basaaska. Dhowaan waxay shirkadda diyaaradahan samayse ay shaacisay muuqaal lagu daafurayey oo ay ka dhex muuqdaan duuliyayaasha afar waddan oo kale ah Imaaraadka Carabta, Vietnam, Argentiin iyo Hindiya. Ruushka ayaa u muuqda in macaamiishiisa ugu horreeya uu ka dhigan doono afartaasi dal oo ay suurtagal tahay in ay iibsadaan Checkmate. Laakiin khubarada u kuurgashay arrimaha militariga waxay muujinayaan in Hindiya aysan u badnayn in si dhaqso ah ay u soo iibsato diyaaraddan. Ilaa iyo hadda waxaa la ansixiyey 73 diyaaradood oo ka mid ah Checkmate, kuwaasoo tijaabada ugu dambeysa maraya, kadibna lasii iibin karayo. Hindiya oo la og yahay inuu muran kala dhexeeyo waddamada dariska la ah ee Shiinaha iyo Pakistan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in haddii diyaaraddan uu militarigeeda u gacan gasho ay keento dagaallo culculus inay ku qaado dowladaha dariska la ah. Inkasta oo Hindiya ay tahay suuqa ugu weyn ee hubka uu iibgeeyo Ruushka marka laga tago Bariga Dhexe, ayaa haddana waxaa la iska indhitiri karin in Shiinuhu uu yahay xulafada ugu weyn oo Ruushka uu ku leeyahay guud ahaan dunida, taasna ay keeni karayso in isku dhac uu ku yimaado xuduudaha ay wadaagaan dalalka Hindiya iyo Shiinaha, tallaabadaasi oo aan farxad gelin doonin Beijing. Hase ahaatee, Shiinaha waxaa laga yaabaa in cadaadis uu ku saaro Ruushka in hubkan aan si dhaqsaha looga iibin Hindiya, maadaama Hindiya ay tahay dal dimuqraadi ah, xulafana la ah dowladda Maraykanka oo cadow ay isku yihiin dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Arrintani ayaana waxay khatar ku tahay amniga gobolka, waa sida khubradu ay sheegayaan. Hindiya waxay haysataa diyaaradaha F-16 ee Maraykanku u farsameeyo, waana mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan dunida markii la eega ciidamada. Ciidamadeeduna waxay haystaan hubka nucleerka, waxaana muran uu kala dhexeeyaa laba dowladood oo ku hubaysan hubka nucleerka, waana Bakistan iyo Shiinaha, kuwaasi oo loolan dhanka dhulka iyo saanadda ahba kula jira dowladda Hindiya. Laakiin hadda ma jirto xog caddaynaysa in Delhi ay qorshaynayso soo gadashada diyaaradahan, inkastoo dhowaan ay shirkadda diyaaradaha samaysa ay shaacisay muuqaal lagu daahfurayay diyaaraddan oo ay ka dhex muuqdaan duuliyaal Hindi ah. Haddana dowladda Hindiya weli war kama aysan soo saarin arrintaasi. Khubaradu waxay ku doodayaan in sidoo kale laga yaabo Turkigu inuu iibsado diyaaraddan casriga ah ee Checkmate, maadaama Maraykanku uu ka saaray liiska dalalka laga iibinayo diyaaradda dagaalka ee F-35, isagoo u cuskanaya iibsashada uu Turkigu iibsaday gantaalada difaaca ee S-400 ee Ruushku uu farsameeyo, tallaabadaasi oo ka caraysiisa Washington. Waxaana tallaabadan loo arkaa in dunidu mar kale ay martigelinayso dagaal qabow oo dhex maraya quwadaha galbeedka iyo bariga, kaa oo salka ku haya ismariwaaga ka taagan qadiyadaha qaarkood, sida jasiirad u ekaha Krimiya ee Ukraine, taa oo Ruushku uu la wareegay sannaddii 2014-kii.